Asalaamu calaykum asxaabay, waani salaam, soo dhawaada. Intii ugu cusub waxaa leeyahay please subscribe noo saar, inta hore la joogta like, share. Maanta sida ciwaanka ku aragtay, waxaan la wadaagaa calaamadaha usbuuca ugu horeeya ee uurka. Dumar badan way kala duwan yihiin, way kala dabeecad. Ilaahay saas uu abuuro soomaa. Ilaahayna waxaa dadku way kala duwan, dadka isku mid maaha. Dad walac waa dareemaan uurka markii koo waa dareemaan, dadna ma dareemaan. Marka ani intaa khibrad u leeyahay aan soo arkaan la wadaaga insha Allah. Inta ani limidad waxaa laga yaabaa inta ani arkay eeganay arkin, intaan hadda sheegaa in ka badan dad inay arkaana laga yaabaa. Marka soo dhawaada. Marka please channelka subscribe noo saar. Channelka waxa waaye Morning Routine waa lasoo geliyaa, afaaraha dumarkana waa lasoo geliyaa, ma fahmino? Then waxa waaye calaamada koowaad waxa waaye inaa weysaa periodkaaga ama caadadaada. Waxay cadeyntaas u tahay inaa uur qaaday. Haddaad isbuuc sugi jirtay xadhee bisha shanta bisha aad sugi jirtay, aada iska weyso 5 beri ama 6 beri ee kugu dib u dhacdo, marka meeshaas waxaa ka cad inuu uur jiro. Taasaa cadeyn eh. Walow ay jiraan ina markino caadada inay maqnaan sabab kale ay jiraan, laakiin uurka hadaad qof caafimaad qaba aad tahay, caadada bilowba umaa jirtay, haddii aad bisha marka ugu horeysa ay weysid, iyadana waa taasaa. Kadib tan labaad muxuu ahayde, waxawaa inaa isku aragtid kii muxuu ahayde dhiicaan dhiig caadada meesha aad ka sugeysid. Waxaa isku arkeysaa qoyaan fara badan oo dhiiga caadada u maleysid. Waa tan saddexaad. Soo xafaanta maa tan labaad dhahay. Tan saddexaad waxaad isku arkeysaa foolkaaga nabro yaryar oo afka finan cadcad ku wataa arkay, afka hore cadcad ku wata. Badanaa aniga waa isku arkaa, inta ani ilamide ma ogi. Isbuuc ugu horeeya markaa uurka yeesho waa iga soo baxaa, ma fahmino? Tan saddexaad, naasaha ku xanuuna. Hadaad ugub tahay, naasaha badanaa waa ku xanuunaya, maadaama meesha caano u baranin oo caano loo diyaarinaye. Inta dhashow ah laakiin ma dareema, laakiin inta gudub ugubka ah badanaa wuu dareemaa. Ana markaa ugubka ahay waa dareemaa. Soo waxaa fahantay. Calaamada shanaad, waxaad ka dareemeysaa calooshaada hoosteeda, hoosta agteeda, minka agtiisa waxaa ka dareemeysaa inay maaso kaakacayso. Maxaa yeelay meesha waxaa loo diyaarinaya ilmo inay galaan. Waxaa dareemaya maaso yar aan badnayn, adi xoogaa maaso yar dhadhac meesha waxay ku danqana sida qof maaso ku taabata camal, ama inay ku cuncunaysaa moodaa. Meesha waxay isku diyaarinaya ilmo galeenka wuxuu isku diyaarinaya marka inuu ilmo diyaariyo, ma fahmino? Markaasaad aad dareemeysaa maaso yaraad dareemeysaa. Calaamada waxawaa shanaad, taasaa ku ogaanay insha Allah. Calaamada lixaad, waxaad ku ogaaneysaa madax xanuun. Madax xanuun ma aha, daal, daal fara badan aada isku arki jirna isku arkeysaa. Xoogaa markaa wax qabato waa daaleysaa. Tan toddobaad, waxaad isku arkeysaa muxuu ahayde madax xanuun oo saa-id ah. Madax xanuun aada isku baran aad isku arkeysaa. Dadka qaar ma dareemaan, laakiin dad yaraa dareemo. Marka madax xanuunka xoogaa madaxa xanuun isku arkina isku arkee. Tan sideedaad, waxaad isku arkeysaa labalaba aan matag lahayn subaxdii hore markaa kasoo kacdo. Waa isbuuc ugu horeeya. Inta dambe bilaha dambena matag waa iska imaada, laakiin isbuuc ugu horeeya xoogaa waa la laboonee, laakiin matag ma arkeysid. Waxawaa subaxda hore waxawaaye aad soo kacdo, labalaba yar oo meel dheer aad dareemeysaa. Taas waxay cadeyn u tahay inaa uur leedahay, isbuuc ugu horeeya aa ku jirtid. Marka matagtan waxaa labalabada waxay calaamada sideedaad soo maaha. Calaamada sagaalaad, waxaad isku arkeysaa calool fadhi ama saxar adeeg. Maxaa yeelay waxawaaye jirkaaga isbedel weyn ku imaanaya. Marka calool fadhiya isku arki jirna isku arkeysaa. Dadba iskuma arkaan, dad waxay ku waashaan musqul aado, laakiin calool fadhi badanaa wuu dhacaa. Calaamada 10aad, waxaad isku arkeysaa dhabar xanuun aan badnayn oo waxawaaye oo adi dhabarka wuu ku xanuuna, laakiin dhabar xanuun oo saa-id maaha. Hadduu saa-id kuu xanuuna, waa inaad isbitaal aadaa, wax kale ayaa jiro, ma fahmino? Dhabar xanuun aan saa-id ahayn jiro. Marka asxaabe, intaas calaamadood hadaad isku aragto, uur ayaa jiro. Marka inta owlaad haysan owlaad Ilaah siiyo, inta haysatana Alla oo barkeeye, inta xaamilan Ilaah oo fududeeye. Marka channelka subscribe noo saara, like-ta noo saara insha Allah.